Ma jeclayn inaan soo istaago. Okay, ma jeclayn inaan meelahan soo istaago, laakiin waa ka badi weyday. Walaalayaalow, waxaan ahay Cabdifitaax hooyadii. In ma ahan inaan ilmahayga dacwo ka ahay. Ilmahayga iyo aniga wixiina dhex maray annaga inoo taallaa. Anaga maxay ahayd isheeg, ayagaa og waxay iigu sameeyeen. Anigana cid aan dembi u haysta male, laakiin Soomaali waxaan ka codsanayaa inay yacni ii nasteexeeyaan. 3 maalmoodaa igu socoteen, waxaana iigu socoteen maxaad hooyo u noqotay? Hooyo aniga Ilaahay baa iga dhigay. Maalinkan hooyo noqdayna baa wax walba oo isoo gaaraya yani Ilaahay ii qoray. Walaalayaalow, hooyaan ahay, ilmo kale hooyo u ah, dad kale sagaal cunugan haystaa oon mas-uul ka ah, hooyadoodaan ahay. Inaad i fadeexaysataan oo maxay sidaa u noqotay? Kanadaan joogaa, sheekada la sheegaya Xamar, wiilkaygu Xamar uu degan yahay. I don't know, waxaan dadku dhibaateyn kara ma aqaano. Waan idin baryayaa marka, Soomaali wax kale kama rabo. Soomaaliya hal ducaan idinka rabaa, inaad iisoo ducaysiin. Hooyaan ahay, idinka idin lamida intii hooyo ah, hooyo dhan baan la hadlayaa. Wixii hooyo oo wax dhalay, hooyaan ahay, iga xishooda. Waad i xanuunjiseen, iga xishooda.
Ilaaha iga sarreeyo. Social media hadduu qalad kaa dhaco ama wax lagaa sheego ama maalin lagu soo qabsado oo lagu jiidjiido, sawirada meelaha lasoo dhigo, lagu wadwado, ama hooyo ahaaw ama aabbo ahaaw ama gabar ahaaw ama wiil ahaaw, Ilaaha iga sarreeyo, in aad aamustid oo afkaaga qabsatid ma ogiin xal ka wanaagsan ma jirto. Mar haddaad soo hadashay oo soo daldalantay oo way ku gubay, waa ogahay hooyaa tahay, cid walba way gubay. Markii qol walba sawirkaaga saaran yahay, cid walba la leeyahay soo qabsato, bal wax un ka dhe, run i been aqoon kuu lahayn, been iska sheegayaan, wax walba iska dhahayaan, way ku gubay. Waa xanuun, waa sax. Qaar doqoma oo si xun u hadlaya way ku gubay, laakiin maxaa looga badbaadaa? Waa la aamusaa, way iska baaba'e arrinta. Laakiin mar haddaa hadashay, wallaahi oo bila waa kusii wadayaan leh dadkan. Hooyo, raalli ahaaw, waa lagu soo dhibay, meel walbaa lagugu jijiitay, uma aadan baranin. Wiilkaaga iyo gabadhiisa haddaa iskhilaafteena, sodoh iyo gabadheeda weligeeda iskhilaaf jira, maba heshiiyaanba. Wiilka hooyadiis iyo gabadhuu qabo maba heshiiyaanba. Nin dhaafay oo nin raga unbaa heshiisiin kara. Waayo gabar xaas oo Ilaahay cer ka soo rido arki karnaa jirta, sodohda ay fiicantaa laga yaabaa. Okay, sodoh Ilaahay cerka ka soo riday oo dhib badan oo gabadha arki karin oo gabadhan ay wanaagsan tahay laga yaabaa inay jirto. Labada dhinacba sodoh xunna way jirtaa. Hooyo waa hooyo xun ma jirto, ani ciidanka yeelaya ma jirto. Sodohyada qaar la-aanaa dhanto, xaasaska qaar ayagan la-aanaa dhanta, been idiin sheegi maayo. Marka waxaan leeyahay, maamul, raalli ahaa. Hadda warka waa sii soconaa. Maanta TikTok adaa ka sheega, ma soo hadlino, isbuucan adaa lagu wadaya inaa hadasha mehen, inaa carruurtaad la hadasho hoos hoos. Fikradaydan dhiibanayaa. Maanta waad soo hadashay oo way ku dhibtay meel walba in lagu soo saaro, run iyo been lagaa sheego, wiilkeeda isnacab yihiin, wiilkeeda isdagaalsan yihiin, ayadana soo korsan muddo. Qof doqomaa jira mugta, dadka ayagoo aqoon u lahayn noloshooda ka sheekeynaya. Ilaah baa og wixii jiro. Wiilkeeda maysan soo korin, intaasay ka maqneen, shaadii ayada way isdagaaleen, codka ayadaa loo duub, isma arki karaan, way ku gubeeyeen, waa ogahay, I know. Laakiin adig keliya maahan, cid walbo oo social media wax looga sheego oo lagu dhiga maalin un talan siinaya. Waxaan anaga naqaano social mediahan, inta meel fadhiisatid waa jawaaba ama waxaan beena layga sheegay, bini aadamaan qancina, maalinta isku dhahdid waa lagu wadooda musalsalu naqana musalsal abo, warkaa waa soconaale. Weligaa gabadh yahay haddii lagu qabsado, weligaa wiilyo haddii lagu qabsado social media, sawirkaaga la keeno, daaqad lagaa soo furto, wax lagaa sheegay YouTube, wadada ugu weyn ood ku aarsan kartid iska aamus. 2 days kadib qof Baqdaad la geeyo ama qabuuraha Tredish la geeyo kana naqanay. Reer Muqdisho yaqaan, waa lagu ilooba. Marka maamada wax sax unbay islaheed, wax ku dheelisma lahayn, laakiin hadalladeeda aan arkaya maanta qolkii TikTok ahaa ayadaa ka shidan. Hooyadan aniga waxaa ila wanaagsaneed wixii jira Ilaah baa og. Ayadii shaadii ma iskhilaafsan, ayadii wiilkeed ma iskhilaafsan, wixii jir familka Ilaah baa og, lama dhex galo. Laakiin waxaa kuu wanaagsaneed haddii wiilkaaga iskhilaafsan tihiin, haddii gabadhaas sodooda iskhilaafsan tihiin, Haddii wax laidinka sheegaya been uu yahay, haddii codkaan adii haddii adi ay kuu soo duubto sax yahay, hadduu been yahay, inta waxaa la raabay wiilkaaga inaa hoos hoos ula hadashid, wixiina hoos hoos u dhamaysataan ama hoos hoos ku kala aamustaan. Inaad soo fadhiisat mahayn. I'm sorry, wallahi bilaah, maanta lagu sii jiidjiidaya, maanta lagu sii jiidjiidayaa. Ha, marka yaa la sii jiida. Aniba hadda ka hor sanadkii hore bil baa nala jiidjiida aniga Muniira. Weligaa inta meel fadhiisat dadan qancinaha isku dhihin, Ilaahay un qanci, ad iska aamus, waxaan waa baxayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Social media qof walbuu imaana, ninba maalintiisu hay. Marka taladaas iga qaata. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Hooyada inay soo hadasho ma ahayn, ayadii wiilkeedii waxooda hoos hoos u dhamaystay. Ani fikradaasaan qabaaye, ma ila qabtiin? Commenti kusoo qoro, mise inay soo hadasha idinla saxneed?
Cabdifitaax la dhahaya, waan ogahay in wax badan oo dembiyaal la ii raadinayo, laakiin aniga hooya Ilaahay iga dhigay. Dembigayga hadduu hooyo naqday, maxaad hooyo u naqatay u naqdayna Soomaaliyaan u bandhiganaya. Please, inaad codkayga meel kasta gaarsiisiinaan jeclahay. Cid ma u jawaabayo, cid ma haysto oo Ilaahay igu ogyahay. Qofaan haysta male, qof igu xadgudubtay male. Wax kastoon qaba aniga hooyo dembigaygu waxuu noqday maxaad hooyo u naqatay. Hooyana aniga ma iska dhigin, aniga ma joos garin, Ilaahay baa iga dhigay. Ma fahamteen, Soomaali Maxameday? Markan haddaad igu haysataan hooyo maxaad u naqatay, hooyo Ilaahay baa iga dhigay. Marka waxaan Ilaahay idinkaga barya, waxaan idinka codsanayaa in aad ii ducaysaan, jacaylka Cabdifitaaxna Ilaahay iigu bedelo jacaylka Ilaahay. Ilaahow iigu bedel jacaylkaaga, Rabbiyo wadan ku tuugay. Ma ahan inaan ooyayo, ma ahan inaan gubanayo, ma ahan aniga inay iigu horeyso, ma ahan. Wax kasta way dhacaan, isug, wax walbaa dhacaa. In wax kasta oo dhaco, aniga waxa i gubay maahan khilaafka ilmahayga iyo aniga, laakiin Soomaalidii ay cunaysaan arkay, Soomaalidii ay rifaysaan arkay. Maxaa igu rifaysaan? Hooyo maxaa u naqataa? Ma ahan dembiga ilmahayga wax iyo anigana kala gaaray maahan taan haysto ee Soomaalidii ay cunayso, i rifayso. Ma fahamteen? Anigana haddii aan ka fursan waayo baan wejigayga oo saxa, haddaad hadda ii furi kartaanna, wax iga dhul yaalla malaha inaan aniga ahay hooyadii dhashay ahay.
Makuu furaa, Saara, makuu furaa?
Aan dhalay. Haa.
Maya, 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 ha u furin, ha u furin.
Kaamirada
Abbaaya,
Dhammaan share gareeya.
Waan toosanahay, waan toosanahay aniga.
Haa.
Haa, maya, waa la share gareynaa, fiiri.
Hal mar hala wada
Kaamirada markaa furinaysa, Saara, waa la share gareynaa, maxaa la dhahay, TikTok live koraa loo qaadaa kabacdi.
Share gareynta adiga awd inta joogtaa ka badan ku socda, maxaa share gareynta ka hadlaysid? Maxaa kaa qalda, Xaliimo?
Waa yaryahay intaan, waa yartaas.
Waa la duubaa.
Hal mar hala wada gaarsiiye kabacdi.
Waa la duuba, ukaada Suhayl.
Ummadan way duubayaan sheekan waxaa naga
Saara, okay, mute gala marka. Walaha 80-kiina qofood share gareeya oo shaashada si fiican u garaaca. Saaro Cabdifataax hooyadii gardarro in la dulmiyo oo maaragtay oo lagu sii dul socdo.
Adinka hadaladiina aad ku hadlaysiin aniga mas-uul ma ka ihi. Waxa adinka aad isdhahdeen ani shaqa ma kulihi, only aniga.
Hadal ha
Waxa la yaab ah, waxay leedahay Cabdifataax jacaylkiisa Ilaahay ha igu bedelo jacaylkiisa bas. Ma caytamayso wixii gawaado iskama siibto isku bahalkayso baa ay Shaadiyo Sharaf afkeeda ka dhuraysay. Maamadaanay sheegaysay, war ilayn hoog, war qayladhaan waa wareey, waa soo saari jirteen. War qayladhaan waa waray, tani waa ka tagtay, ba'ayoo hoogayey, caadiyay maraysaa. War la ba'yoo la hoogyayey bay maraysaa. War la balanbaliyey bay maraysaa. Gabar sodohdeed saa u caayaysa noloshay ma maqlin. Arag xagga dhig, arag xagga dhig, ma maqlin oo nolol kama sheekayn oo laguma riyoon xataa weligeed iyaa lehed, weligeed iyaa lehed, xataa wax lagu riyooday xataa maaha. Anigu maba aaminsanaynba gabar Soomaaliyeed baa sodohdeed saa u caayi karta in habeenkii la seexda babababababa shaqo ka qabta hooyadii dhashay bay saa u caayi kartaa. Shaadiye Sharaf sharafkeedu waa dhintay. Sidii gabar yar oo xataa maaragtay xil kama dhexeeyo. Eeg, dumaashi iyo islaan wiilka eedadiisa iyo habreertii iyo Gabar ay ilma habreed yihiin, ilma abti yihiin iyo noocaa looma caayi karo xataa. Oo gabadhu ninkeeda iyo ninku dadka xididkiisa, gabadha uu qabo ina adeerkeed waa gayaankiisa. U fiirsa hadda, gabadha uu qabo ina adeerkeed waa gayaankiisa, haddana noocaa uma caayi karo. Xishood iyo bini aadanimo iyo insaannimaa jirta.
Asxaabteeda qaaliga, intaas ayaan idinku soo gabagaynaya. Fadlan haddii aad ku cusub tahay ee tahay marka kugu horeysa aadna soo booqato, subscribe hanala dhaafin. Haddii aad nala joogtana, like-ta dhaca iskaga siiba. Walaalkiin Axmed, sidaas iyo nabadgelyo.